Gabadhan qaraara lagu taageeray labada gol oo shacab ka soo baxay.
In kursigaas aan horay dowlad ahaan aan uga ballan qaadnay inaan codkeena siinaan dalka Tanzania.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ceeb wallahi ceeb. Ugu horeyn waxaad arkaysaan waa mudaharaad Falastiin lagu taageeraya aan ka qayb galay shalato. Marka mudaharaadkan gadaal ayaan ka dhigaynaa iyo inaan idin tuso wixii dhacay shalay iyo wixii la midka ah. Laakiin waxaad maqlayseen waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qiraaya labada baarlamaan ama labada gole ee baarlamaanka inay u codeeyeen gabadha inay ka qayb gasho tartankaasi, iyo wasaaraddii arrimaha dibadda oo dhehaysa kursigan waxaanba siinayba Tanzania aan siinay, qof Soomaali xaq uma lahan, oo qof Soomaaliyeed oo han leh ayaa waxay kala jirsadeen, ka xigsadeen dowlad kale oo ajnabi ah. Almuhim, aan idin daayo hal mar oonu soo laabanaynaay.
Muddo laga joogo 8 bilood iyo dowladda Tanzania waxayna soo weydiisatay cod gabadh Tanzania speaker ka ah, baarlamaankooda madax ka ah, oo u tartameyso mataqaana baarlamaanka caalamka inay madax ka noqoto, inaan cod siino. Anagu waagaas maan ogeyn qof Soomaaliya oo positionkaas raba. Waxaan go-aan ku gaarnay inaan taageerno, warqad ballanqaad ahna waa loo qoray xilligaas. Waxaa xigtay annagu waxaan danaynaynaa inaan ka mid noqono wadamada ku jira golaha amniga ee aan joogtada ahayn sanadaha 2025-ta iyo 2026-da. Waxaa nagula tartameeyey, dabcan annaga waxaan ka tirsanaa Bariga Africa iyo Koonfurta Africa. Kursigaas waxaa hadda ku fadhiya dalka Mozambique, awalna waxaa ku fadhiya dalka Kenya. Waxaan rabnaa inaan ka bedelno dalka Mozambique 2025-ta. Kursigaas waxaa u tartamayey, uu soo istaagay dalalka Tanzania iyo Mauritius. Warqad ayaan u qornay dalka Tanzania aan kaga codsanay inay noo tanaasulaan. Prime ministerkan wuxuu tegey 2 bilood ka hor, sidoo kale ayuu asna ka codsaday inay noo tanaasulaan. Warqad bayna soo qoreen oo ay noogu tanaasuleen. Sidoo kaleente dalka Tanzania waxaa naga dhexeeya, waxay xubin ka tahay dalalka East Africa. Weliba xarunta East Africa waxay ku taalaa magaalada Arusha oo dalka Tanzania ka mid ah. Ayadana waxaan ka codsanay inay nagu taageeraan. Marka Tanzania waxay naga ballan qaaday taageero kursiga mataqaana sheeg Bariga Africa iyo inay noogu tanaasusho mataqaana kursiga Qaramada Midoobey. Annagana waxaan ka ballan qaadnay inaan siinayno codkeena baarlamaanada adduunka. Marka intaasoo dhan markay dhacayeen, dabcan dee dowladda, xukuumadda waa dowlad wada socoteed, waa wada ogeyd.
Bal hal mar fadlan u kaadi, u kaadi. Macnaha dowladda oo dhan way wada ogeed in dabcan kursigan laga ballan qaaday Tanzania. Haddana ayadoo ay sidaa tahay ayaa baarlamaankii Soomaaliyeed golihiisa shacabka iyo baarlamaanka aqalka sare waxay u codeeyeen, cod aqlabiyadna siiyeen, lacagna u ururiyeen intaasoo bilo oo lala socday gabadhan inay ka qayb gasho tartankaasi si ay u noqoto madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Macnaha dowladda halkaasi ma iskala socotaa? Ilan wuxuu qirayaa in dowladda oo dhan macala baarlamaanka ay ogaayeen. Bal hadalka nasiib darada ah uu dhihi doono fiirsada hal mar.
Nasiib darro, bilihii u dambeeyey, 2 bilood ama bil ka hor, yaa waxaa soo baxday in gabar Soomaaliyeed oo rabta inay u tartanto kursigaas.
Walle nasiib daro ma ahan qof Soomaaliyeed inuu hamigaa yeesho oo u tartamo kursiga nooca oo kale ee waxaa nasiib daro ah dadkan oo kale inay madax noo yihiin. Waxaa nasiib daro ah been inuu la soo fadhiisto qof mas-uul ah. Macnaha 2 bilood ka hor ayay arrintan gabadhan bilowdou yidhi, laakiin waxaa la og yahay February oo hadda sanadkan ah in gabadhan olaheeda meesha oo ka bilowday oo uunan qarsaneen. Macnaha xilligaasi wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda iyo intay jireen, maxay xilligaa u hakin waayeen? Maxaa hadeerta markii gabadhii wixii dhan samaysay warqadan loo soo tuuray?
Dee annaga waxaan u sheegnay oon u gudbinay baarlamaanka u gudbinay in kursigaas aan horay dowlad ahaan aan uga ballan qaadnay inaan codkeena siinaan dalka Tanzania.
Gabadhii tartankiiba taagan tahay, codkiiaba la qaadaya, warqadda ka daba tuuraysaa, maxay tahay?
Dee wadamaduna inay ilaaliyaan ballanqaadyadooda iyo credibilitygooda ayaa ku jirtaa. Taas ayaa danta guud ayaa anaga fiirinayn. Danta guudna waxay ku jirtaa in Soomaaliya ay kursigaasi golaha amniga hesho iyo inay ka mid noqoto Bariga Africa.
Hadday run tahay in danta guud ay fiirinayeen, ugu horeynba gabadhan lama soo sharaxi laheen, baarlamaanada iskuma raaci laheen baarlamaanka Soomaaliya, sidaasoo kale lacag uma aynan aruuriyeen, sidaasoo kale dowladda hee ma sagootiseen oo ma dirteen, hadday run tahay danta guud oo la fiirinayay. Laakiin waxaa laga doortay sida cad dana shaksiyaad, waxaa laga doortay sida cad wax haba yaraatee Soomaali dan aan ugu jirin. Waxaana caddeen ku ah hadalladan soo socda, bal ayagana dhegeyso.
Gabadhan qaraara lagu taageeray labada gol oo shacab ka soo baxay.
Laakiin Xildhibaan Cabdiraxmaan, xildhibaanad Marwo oo Bashiir oo aan la hadalnay waxay noo sheegtay weli tartankii inay ku jirto oo aanay waxba isbedelin. Marka xaggee bay wax ka qaldan yihiin? Iyadii waxay leedahay tartankii hawshaydii weli waan ku jiraa, guddoonkii warqadana ka soo baxday. Marka xaggee bay wax ka qaldan yihiin?
Waa meesha aan rabno dhammaanta inaan helnoba oon helno guddoomiyaha golaha shacabka halkii waxa uu cuskanayo iyo sababta uu saacadan Usoo saaraya qoraal noocaas oo kaleeta waa midda aan raadinayno. Waxaana ayaan darro ah haddii gabadhaas Ilaahay ma keene ay libin ka keeni weyso tartanka isaga oo ay kusoo jirtay bilaha badan oo dadaalka intaas la eg oo tamar iyo dhaqaale iyo isugu jira soo jeed badan ay ku samaysay ay weyso, asagaa mas-uuliyaddaas qaadaya gabadhaas haddii weyso inay guddoonkaas kusoo baxdo.
Ma kula tahay marka, maadaama xildhibaano ay tartamayaan oo dalal kala duwan ay ka imaanayaan, in xiriir ay wada sameeyeen guddoomiyaasha baarlamaanka ee dalalkaasi, sidaasna uu culays guddoomiyuhu uga yimid dalalka kale? Arrintaa ma dhici kartaa?
Horta wadamada isku soo haro afarta ah, wadana waa Tanzania oo gabar ka socota, wadana waa wadanka Mali oo Malawi, wadana waa Senegal. Ma garanayo hadda wax xataa maslaxa ah oo dowladaha hadda annaga naga dhexeeya oo guddoomiyaal ay ka wada hadli karaan. Horta adig aan hadda aan fahamsanahay ma jirto. Wax la caddeyn hadda maba hayaan ku dadka odayaasha baarlamaanka ka tirsanaan kamid ahay, dadka siyaasadda ku jiraan kamid ahay, hogaamiye xisbiyaan ahay, mana maqalba aniga hadda wax naloo sheegay hadda oo la caddeeyena ma arkin. Inaan xoogaa lahaan isku haystaa markii siyaasadda Soomaaliya la yidhaahdo ilaa hadda maan arag. Midda labaad, xataa hadday dhacaysa dee waa xilligee? It is Ingiriiska waxay dhahan "too late, too little". Gabadhii tartankiiba taagan tahay, codkiiaba la qaadaya, warqadda ka daba tuuraysaa, maxay tahay?
Qoraalkaada, haddii aana qaldaneen, waxaad ku xustay inaad la xiriirtay Marwe Bashiir. Maxay iyadu ku og tahay warqadda lasoo saaray? Maxay kuu sheegtay?
Waxay ii sheegtay gabadha horta tartanka maalintay gelaysana waa la wada ogaayo, baarlamaanka wada taageersanaa. Anigana sidii dadkii gooniga ah, maadaama isleedahay qof siyaasadda saameyn ku leh waaye, dadkii ay sida goonida uga codsataan ah inaan taageero oon codkayga iyo wixii aan karaankayga ku taageeri kara aan ku taageero. Runtii markaan arkay marka qoraalka soo baxay yaan ka naxay. Waxaan is iri gabadhii mahankeedii ka noqotay, see wax u dhaceen? Guddoonka baarlamaankana waan raadiyey, waan waayey. Ayada markaan helo warsadana waxay ii sheegtay in ay warqadan ku tahay wax ku cusub oo shoog ah, oo la soo hadlay guddoomiyaha baarlamaanka oo yiri waxaa rabnaa inaad ka baxdo, amarkan koruu iiga yimid oo dhinaca wuxuu iiga yimid madaxda sare ee dowladda. Aniga ma garanayo qofka uu yahay, ma ra'iisul xukuumaha mise waa madaxweynaha, cidda uga yimid tusoos iguma sheegin. Marka waxaan ku yiriya tiri cidda uu kaaga yimid ayada hayla soo hadasha, aniga meesha ugu dambaysaan jooga oo tartanka ah. Waa arrin aada looga xumaado, waana arrin runtii qaracan ku ay hanjab qof kastoo Soomaaliya magaca qarankan wax ku doono lahaa.
Gabadhii oo hadlaysa sida dowladda dhan ay usoo taageertay, usoo ambabixisay iyo sida lugaha looga jaray shakhsiyaad ay oga jareen, bal hal mar waan idin shidi doonaa. Waxaad ogaanaysaa arrintan inay weyn tahay. Aan doonaya inaan ku fahansiiyo, maxaa yeelay haddii ayada lagu sameeyey, adigana waa lagugu sameyn karaa. Oo dowladda Soomaaliyeed macnaheed waxa weeyaan muwaadinka Soomaaliyeed dan uguma fadhiyo, muwaadinka Soomaaliyeed qiimo agteeda kama lahan. Sidaa weeyaan, sidaasay arrintan u weyn tahay marka.
Waad ogeydeen meesha ku bilowday iyo juhdigii iyo dadaalkii iyo wadamadii aan tegey iyo baarlamaanku siduu ii saaciday iyo sida hagar la-aanta ah ee walaaltinimada leh ee maxaa Soomaalidu igu duceysay dadkeena. Fikirku markuu igu bilaabanayay waxay ahayd inaan dadka Soomaaliyeed dhiirigeliyo oo aan la baqin, waayo qof unbaa fikirka bilaaba. Waxaan isiri u bilow walaalaha dhalinyaro iyo da' kastaba inay tartamaan, in warqad la soo saaro, warqadaas oo aanan waxba ka ogeyn, lagala tashan, wax allaali waxaan ka ogaa jirin la soo saaro. IPU da administrationkana soo wacdo, warqad baa kaa timi. Warqadii waxay noqotay warqad markii la weydiiyey miyaad tanaasushay, maya baan iri. Baarlamaankaagii speakerkii ama guddoomiyihii baa soo diray baa la yiri. Aan waxba kama ogeyn baa iri. Sidaa daraaddeed ma aan tanaasulin, sababtoo ah qofka tanaasulaya waa inuu ogyahay sabab u tanaasulaya. Marka anigu waxaan diidaya inaan noqdo qof daciif ah oo go-aankeedii ka laabanaysa. Ma rab inaan saa u muuqdo. Waxaan diidaya inaan hanjabiyo boqolaalka Soomaaliyeed ee yaryar ama da' kasta leh isu soo diyaarinaya inay magaca Soomaaliya ku tartamaan, waayo dadka qofka waxaa ugu muhiimsan hanka. Hadduu qofku hanjabo, wax ka xun ma jirto. Hanjabiddana waxaa ugu wanaagsan qofka go'aanka leh. Go'aan qaadashaduna waa wax Ilaahay dadka uu ku arsaaqo. Ilaahay baa mahadale, Ilahay baa igu arsaaqay inaan go'aankayga ku adkaystay, wixii aan kala kulmayana aan qadar Alla tahay. Kadib waxaa dhacday inaan saa ka tagnay, waxa weye 48 saacadood warqadii. Dabcan saddexda dumar ee kale waa qof dad kula tartamaya, waa inay cadaawad kuu muujiyaan. Warqadihii la fidiyey, meel walba la fidiyey. Bas waxaa laygu yidhi adiga Marwo ahaan, haddii sanduuqu Marwo ahaan lahaa, maxaan kula codka waa lagu siin lahaa, laakiin sanduuqaasi waa Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya ka tanaasushay, sidaa daraaddeed waa naga raali ahaanaysaa. Codadkayagii waa kuwa waxay ku biireen qolada hadda la wareegtay, guusha heshay ama saa u qaadatay. Codadkaygii halkaasi aadeen. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaynaa, anagu maanan guuldaraysan, qadar Allah dhacay.
Gartayda iyo hawshan iyo dhibaatada dhacday, baarlamaankii Soomaaliya ee shalay soo sharfay maantana ii taagan baan ula noqonayaa. Intaa ka badan warbixin kale ma bixin karayo. Intaasaan hadda idiin haya. Waxa aad iigu weyn taageeradiinii, wanaagiinii. Ogaada, walaashiin lagama guuleysan, abadan laygama guuleysan, laakiin dhabar jabkaas waxaan ula noqonayaa baarlamaanka. Jawaabna insha Allah waqtigeedaa la gaari doonaa. Waad mahadsan.
Wallahi waxaan ku tilmaami karaa ma lahan aan ahayn inay nasiib daro tahay arrintana. Marka ciilkeeda haddaan halkaan oga tago, cid walbo Soomaaliyadan u daynaya jawaabtii wixii lamidka ah. Videoga wasaaradda arrimaha dibadda ay kaga hadashana, marka aad hoostiisa fiiriso, Soomaalida waxaan ku dhihi karaa intaan akhriyey 99% way dhaleeceeyeen oo way diideen, waxayna ku tilmaameen wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inay khiyaantay waddanka Soomaaliya iyo dadkiisaba. Siday ahaata, mudaharaadkan shalay London ka dhacay on ka qayb galay, lagu taageeraya walaalahina Falastiin iyo waxaa haysta dhibaato haysata, ayaan doonaa inaan kula wadaago. Bismi illah.
We will not forget the genocide being attempted against us today, and we will not forgive how Western democracy stood by and let us die. And let me be blunt, every single person that has not called for a ceasefire is complicit in genocide. Every person that spreads lies to dehumanize the Palestinians is complicit in genocide. If you stay silent as thousands are killed in their sleep, what are you? Yes, you are complicit. To all you brave people here today, standing in solidarity with us, I can't begin to explain how grateful we are. And we at the Palestinian Forum in Britain welcome you all to join us on this struggle to justice. The government wants to ban Palestine Solidarity. They want to ban BDS. They want to ban the Palestinian flag. And you have shown that you will not bow down to tyranny. Raise your flags! Raise your flags high! Lift
So we are standing in solidarity to tell the Palestinian people we stand with them through this darkness, through this world-sanctioned genocide in the darkness. Our message to the healthcare workers who have been telling us that the whole world has come to their that there is no time to be sad. Carried on working after hearing about the death of their own wives.
Ceasefire now! Justice now! Ceasefire now! Ceasefire now! Palestine! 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 Free, free! Palestine! Free, free! Palestine! From the river to the sea! Palestine will be free! From the river to the sea! Palestine will be free! From the river to the sea! Palestine will be free! Our next speaker is here today speaking on behalf of the Palestinian Forum in Britain, who are one of the organisers of today's demonstration. Please give a warm welcome to Faris Tamimi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم لندن! 3,000 children